Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada Doobiya Media iyo Doobiya barta kale Facebooka aan ku leynahay.
Guul ama geeri ayaana maanta bilownay, wuxuuna u ahaan doonaa ifur in maalin walba aan shucuurteena ku muujino.
Guul ama geeri kacdoon loogu magacdaray ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday, kaasi oo loogu talagalay islamarkaasina dadka Muqdisho ay ku garab istaagayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ee kooxda khawaarijta gobolkeedu dhacay ee ku ciribtirayaan. Warbixin ayaanu ka diyaarinay maanta dadyogu isku soo baxay barxadda ama xeebta Liido, waa idiin wadnaa. Sidoo kalena
Qofaa isqarxiyo ilaa hadda meesha yaalla ma arkin oo lugihiisa. Qofkaasaa isqarxiya, qof bini aadanaa isqarxiya. Maanta hore meesha taagnaayaa la sheegaya, laakiin inuu qof raga isqarxiya arkay.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa maqaayad ku taala degmada Howlwadaag, Baar Bulsha ee magaalada Muqdisho, maanta naftii halliga ah oo isku qarxiya dad maqaayadaasi ku sugnaa. Warbixinta qaraxaasi dadkii goobjoogayaasha ah iyo sidoo u dhacay ayaan ka diyaarinay. Sidoo kalena
Maqaayadaasoo ahayd meel dad shacabka ahi ay ku shaahcabaan oo iska fadhiistaan oo maxay ahayday dad dhalinyaro badan ay fadhiisanayeen, ay khawaarijtu si indhala-aana weerar naflacaarinimo ah oo doqonnimo ah oo fulinimo ah isku qarxiyeen.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Doodisho oo ka warbixiyey qaraxii maanta ee maqaayada dadkii shacabka ahaa ee lagula bartilmaameystay kooxdii gobolkeeda sii dhaa naflacariyaashii khawaarijta. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena
Marna afshay maa ka baxaan waqtigii la fadaa la qobde.
Shabaab la dagaalamo aan baahanyi, wayn aan baahanya inay dalka laku saara Shabaabna. Madaxweynaha runtii ka dhiiridi lan osadan ka dhiiriday oo furunto seeday oo madaxweynaha.
Iyo xoreynta khawaariijka aya diyaarangeena.
I kan beledka dhatis ii dilaahay kee doran. Madaxweyne, may leheray sidii naftaan gaadi naf walaalka angaad wal adan gaadadaano ay la nii qasabnay, mu'aaradna miyihiini, mu'aarad ay la nii weelnay.
Brofesor Jawaari iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdulaahi Black iyo sidoo kalena Macalin Nurow oo dhammaantood Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kulankii maanta ee Muqdisho ku qabsadeen kana hadlayeen Shabaab sidii loogu xorey lahaa iyo doorashada sidii loo qaban lahaa. Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa, idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan aan halkan idinka soo jeediyo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Balse adigana daawanaya saaxiibkii qaaligayow, hadday tahay markii kugu horreysay janaalkeena Doobiya Media YouTube-ka dul imaada, subscribe-ka noo saaray fadlan, calaamada gudnuurta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka Mdobi follow haddayna soo dhihin, fadlan followna soo dhe ee nagu soo biir ee asxaabtaada la sii waday.
Guul ama geeri ayaana maanta bilownay, wuxuuna u ahaan doonaa ifur in maalin walba aan shucuurteena ku muujino.
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kacdoon ay ugu magac dareen Guul ama Geeri maanta ka bilaabay magaalada Muqdisho, islamarkaasina la arkayay kumanaan dadweynaha islamarkaasina isku soo baxay, ayagoona halkaasi dhallinyarada soo qabanqaabiso codbaahiye soo saaray gaari weyn, islamarkaasina heeso guubaaba ah halkaasi ka daarayay. Gundhigta banaanbaxan isku soo baxa Guul ama Geeri ayaa wuxuu yahay mid lagu garab istaagayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha iyo sidoo kale dadka deegaanka dagaalka ay ku doonayaan in geyga Soomaaliya looga ciribtiro kooxaha xagjirka ee khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waxaana gabagabadii halkaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo sidoo kale halkudhigyo ku aadan dhiirigelin iyo garab istaag lagu muujinayo sidii ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka ku jira iyo madaxweynaha uu horkacayo iyo dadka deegaanka ee u garab taagan yihiin dadyow ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadkii kasoo qayb galay qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay taageersan yihiin hanaankani ee ku aadan ciribtirka kooxdani gobolkeedu dhacay ee burcadiimeedka ee khawaarijta in laga sifeeyo guud ahaanba geyigeena Soomaaliyeed.
Lahaa ciidamada hadda jira inay si fiican u waxeeyaan ee wakhti kasta ee ku dadaalaan. Dhalinta oo Muqdisho ku noolna waxaa dhihi lahaa inay madaxweynaha garab istaagaan iyo macnaha ganacsatada waxaasoo dhan.
Aad u taageersannaha banaanbaxan oo looga soo horjeedo ugus iyo Al-Shabaab wixii la dhaabo. Kolley annaga aan waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya meel kastoo joogtaa israacdo, dalka hala xoreeyo. Annaga waddanka dhalinyarada waddankaana ahay weligeena qaxar iyo qarax ley maqleynay. Waxaan rabnaa waddan nabade, dad nabade inaan ku soo barbaarno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa madaxweynaha. Waxaan leedahay hankaada iyo guushaan leedahay ka dhamir dhale, annagana garabkaada taagannahay hadday noqoto.
Banaanka oo goobta Liidka ka dhacaysa maanta waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Madaxweynaha waan mahad celinaynaa oo dalka uu muujinayo. Insha Allah nabad iyo nolol aan ku rajaynaynaa.
Sidoo kalena Cabdifataax Barre oo ka mid ah dadkii soo qabaqaabiyey banaanbaxa ayaa isna goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in uu ujeedka yahay guul ama geeri si markaasi geyga Soomaaliya loogu ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab dagaalka lagula jiro lagu garab istaago.
Annagoo ah dhallinyarada reer Muqdisho iyo hooyooyinka iyo shacabkaba, waa garab istaagga iyo taageeridda aan u muujinayno dagaalka ka socdo furimaha hore ee madaxweynuhu oo joogo muddo 2 bil ku dhowaad ah. Waxaan rabnaa inaan caddeyno, Shabaab miyaan u rabnaa dalka inoo qabsado mise inaan iska saarno? Shabaab inaan iska saarno soo ma rabno? Guul ama geeri, guul ama geeri. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaa ku aadan saacad walba iyo wakhti walba inay taageeraan dagaalka socdo, maxaa yeelay meeshaan aan taagannahnay ee xeebta Liido.
Waana kacdoonkii ka bilowday magaalada Muqdisho ee la doonayo in kooxda gobolkeedu dhacay arxanlaawayaasha khawaarijta lagu ciribtiro. Maantana ayay sidaani magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, dadyooga kusoo damaashaa tagay dareenkooda ku muujiyeen.
Qof waa isqarxiyo, ilaa hadda meesha yaalla ma arkin oo lugihiisa. Qofkaasaa isqarxiyey, qof bini aadanaa isqarxiyey. Maanta hore meesha taagnaayaa la sheegaya, laakiin inuu qof raga isqarxiya arkay.
Qof naftii halliga ah ayaa isku qarxiyey maqaayad dad shacab ay ku sugnaayeen ee ku tiilay sayidka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta ka dhashay burbur iyo sidoo kale dhaawac iyo dhimasho, halkaasi oo la sheegay qofkiis qarxinaya in muddo ah inuu taagnaa, islamarkaasina oo dadka shacabka oo halkaasi ku sugnaa qaarkood inta badan ay ahaayeen kuwa deegaanka ka agdhow, islamarkaasina uu isku qarxiyey. Waxaana ka dhalatay sida idiin muuqato burburkaasi baaxadda leh oo soo gaaray goobtii iyo sidoo kale dadkii ku sugnaa qaarkood oo waxyeelo soo gaartay. Haweeneydani ayaa ka warbixinayso.
Ma kala sheegi kara, laakiin dad badan ay yiilay oo dad waaweyn u badan, carruurta dhaawacayda waa yaraay. Wallahi mucjiso badanaa meesha ka dhacday, musiibo aad u culus ay ahayd. Aniga cunug yaroo eedu ahaa meesha deganaan soo aaday, laakiin dadkii deriskiisa ahaa aad u baaba'een, inkastoo faamiliga waxba gaarin.
Sadiiq Doodishe, afhayeenka booliiska ciidanka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu warbaahinta qaranka u sheegay sidee wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhalatay iyo naftii haligaha ee dadkaasi shacabka waxyeeleeyey.
Waa mahadsantihiin. Maanta 29-kii Sebtembar 2023 oo Jimco ah, abaara 10-kii iyo rubi 10-kii iyo 10 daqiiqo ayaa khawaarijtu waxay qof naftihalaga khawaarijta ka tirsan, naftihaliga oo khawaarijta ka tirsan, wuxuu isku qarxiyey maqaayad shaah lagu cabo oo ku taala baar Bulsho degmada Howlwadaag. Maqaayadaasoo ahayd meel dad shacabka ahi ay ku shaah cabaan oo iska fadhiistaan oo maxay ahayday dad dhalinyaro badan ay fadhiisanayeen, ay khawaarijtu si indhala-aana weerar nafta laflacaarinimo ah oo doqonnimo ah oo fulinimo ah isku qarxiyeen. Marka khasaaraha meesha ka dhacaya ayaa ah dhimashada ilaa lix qof, shan qof iyo dhaawaca lix kale ayaa goobta ka dhashay, oo ahaa dhammaantood ahaa dadkii maqaayadda ku sugnaa ama ka shaxcabayay iyo qofkii naftii hallige ahaa oo naftiisa iyo nafta dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo waxba ka galabsan halaagay.
Marka Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo uu iskugu jira guddoomiyaal hore ee baarlamaan iyo xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa kaga hadleen arrinta ku aadan xiisadda ee ka aadan doorashada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo sidii dib u xoreynta dalka kooxda khawaarijta loogu garab qaadan lahaa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Profesor Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xigi doona Xildhibaan Cabdulaahi Black iyo sidoo kale Xildhibaan Nunow ayaana ka hadli doonaan.
Marna afshay maa ka baxaan waqtigii la fadaa la qobde ninkii madaliis dhammaata ama amantiis dhammaata baxe afshay maa ka baxaan ninkii hore extension, extension, extension dheeray siday wadaay aroya mise ma aroya. Marka meelaas ka fiiri ananka way niigardaroodii karaamadii oo meelahay karaamadii oo Koonfur Galbeed hanaga waysanta yani halaysanta aan way bareer Koonfur Galbeed aan ballan qaaday madalun baan ballan qaadasay madaxda meel horta fadhiday dhammaantii maarata iyo goobtii kulli shoo ballan qaadane way weydiiyoynee hanagooka karaamadii Koonfur Galbeed ama karaamadaasa sheenaana Koonfur Galbeed oo asaasha la tartamaaso sheenaana Baydhabo oo sidan oo kale kashiraaw iska daran laku weelaawa ka sheenaan ama una weydiiyano dhimadaan. Marka wayba weelaasan odayaashan oo gobowto hadda lama qofood ka hadalay, laakiin badan shoob saaso haa xagga Baydhabo jiraan saas oo kale bal waysin warsada aad malaag leysamo malaag kale haanoo kale kasii badan wayba ka mid tahay dadkii inay la dhisaan Koonfur Galbeed koriga inta ro may ka sheegada kor dhismadaas walba. Marka wala qaadada kor marta gobowtiin oo sharafsa lahaytay dodsho ka dambooyeen la gamoo dariisha la kabiye nyaanya muraali haano gadaan meel niinshaana ma weelaan. Marka wayba doo kagaabiya maadaama maqrib nahay anu doo badan i jiray laakiin.
Shabaab la dagaalamo aan baahanyi wayn aan baahanyaa inay dalka laku saara. Shabaabna madaxweynaha runtii ka dhiiridi lan oo sidan ka dhiiriday oo furunto seeday oo madaxweynaha intii unatahan roogni maha aragna anka hambalyeeyana ilaahayna intuugana ini isuna guuleeye wayna ka guulaysada kore usuna aan aaminsanaa inay doorashana la gobado shabaabna la dagaalamo. Hoobuus era doorasho mal gobada shabaabna la dagaalamay shabaab roogale may lanki meelo rooga shabaabka difaac baan ya maynu isku bii suusan rooga. Marka shalayba una shabaab roogo ya helkasiin ku dhamaadeen neer ku kutabni laakiin hatana rooga hoob ku dhamaata doorashay galoy hoobus hakanaga doona shabaabkana la dagaalamoy hoobus dhamaayo kheer hoob dhamaayo waayan hoobus waqtigu ku dhamaada laakiin hatana madaas rooga hatana hal doorday.
Deegaankaas iyo xureynta khawaariijka aya diyaarangenna ani i saaxiibada haddii una iswaraysanay dadyara hatigeek xildhibaanadii federaalka arago haaye madaana kooyna mayla iin sheegay ini fasaxyadii la jara ana naftayba xalay dheelmataanka kooy kuurunka singay aragaasan farsa hiraabta dalkaha gali marka hadalka ka qoronta la yeeri.
Ana inka kaalmayayto kagabana i kan beledka dhatis ii dilahay kee doran. Madaxweyne may leheray sidii naftaan gaadi naf walaalka angaad wal adan qaadaan ay la nii qasabnay mu'aaradna mihiini mu'aarad ay la nii weelnay maylana walaalayaalow heliiskii hadday lanka walaalkan ee profesor.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa tan iyo mar kalena intaan kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.